Way fuuq baxday, dhakhtarkan geynaynaa.
Yaad ku leedahay ma isagii walaala ma joogto miyaa markaa?
Way fuuq baxday, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtarkan geynaynaa. Isagiina wuu arkay inay gabadh yar sakaraa tahay. Wuxuu la hadlay maaragtay walaasheedii weyneed buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi inanteerad way xanuunsanaysaa. Deetana walaashay lacag bay soo dirtay, lacagtaa dhakhtar ku gee bay tiri.
Hee.
Maalintii hore wuxuu yidhi anaa kaxaynaya, adigu guriga sii joog.
Yaa.
Adigu guriga sii joog buu yidhi, anaa dhakhtarka walaashaa geynayay.
Waan gartay.
Dhakhtarkii markaan geynay, dhakhtarkii markuu kaxeeyey ee uu qaaday ee uu la baxay, markaa dhakhtarku anagu suuq dhexdii baan deganay, wax alihi wuxuu naga fogayay mala dhakhtarku ilaa 10 daqiiqo luuga buu noo jiraa.
Waar Xuseenow, ma joogtaa? Anu sheekadan ma guur karaya.
Dee joog dee Muxyidiin. Dhakhtarkii markuu kaxeeyey gabadhii walaashay dhakhtarkii uu geeyey, aniguna markuu yidhi guriga sii joogaan ku yidhi waa yahay, laakiin waan dabagalaye maan sii joogin gurigii.
Hee. Waan gartay. War Maxmed, ma joogtaa?
Hee, maxaa ku haya?
Ma walaal mud baan galayaa.
Adayga sheekadu ka yaabay.
Maya, joog joog Muxyidiina.
Muxyidiina waan joognaa. Ku soco Ugaasoy.
Faaduma timi be.
Marka waxaa dhacday dhakhtarkii markuu geeyey anigu waan dabagalay markaa.
Waay.
Markaan dabagalay dhakhtarka uu tegey ee dhakhtarkii la geeyey ee gabadhii la baaray isla markaaba
Mm. Ha.
maxaan ku dhahdaa gabadha way tabcaansan tahay, way matagaysaa, way wareeraysaa, intaasoo cishay matagaysa malaha dee uurkani malaha waaba 3 bilood yahayaa gabadhani
Markaa tayari imisay jirtaa?
Way yar tahay, 13 kun bay markaa dham intaanu haddeer halkan joognay unbay qaangaadhay ba walaashay.
Walaa xawla walaa quwwata. Waay.
Intaanu joognay bayba dhadigatay oo gabadh noqotay oo qaangaadhayba.
Waay.
Waa 14, haddaynan 14-ka maba u dhammaaba.
Waay. Subxaanaka yaa cadiim. Waay.
Deetana sidaa markii ma garanaysaa markiiba marka halkaasoo kalen soo istaagay dhakhtarku dhakhtar weyn buu ahaa. Markiiba waa la baaray, waa bahal dhiigeedii maxaygeedii wixeedii adigu dee meesha lama gelin, laakiin meeshuu taagnaa ayaan in yar ka bahalkaysan taaganahayo. Adigu way soo baxeen, waxay ku yidhaahdeen gabadha dhakhtarka waa la dhigaya, wayna xanuunsanaysaa, wayna dhiig la'aan, uurna way leedahay.
Marka wadanku waa wadankee, Ugaasoy?
Waa Yaman.
Okay. Waay.
Uurna way leedahay. Ma uur bay leedahay? Haa. Intaa horta markii la yidhi wuu orday, markiiba telefoon buu wacay.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa anu markaa gabadhii markaan soo ogaaday inay uur leedahay oo uu sidaa la yidhi naxdin waan soo cararay, gurigaan imaaday.
Waay.
Guriga markaan imaaday oo aan guriga halkan ka dhex ooyayo oon yaabanahay oon fajacsanahay oon dhabankayga gacanta saa iskugu hayo, aan is leeyahay ma baxsataa oo xaggaad uga baxsan walaashaa hadday dhimatana, hadduu dilana maxaad samaynaysaa?
Mm. Mhm.
Talow yaa uurey baa kalaa idiin timi adba wakiilkii hoose ilkii sareba kaa riday balow yadna saasoo kale ku sameeyey.
Waay. Mhm.
Oo aan yaabanahay ayaa maxaan ku yiri wuu nagu soo noqday isagoo keligiisa.
Ha. Waay.
Markiiba telefoon buu dirsaday isagoo loo sheegay garo wuu nagu soo noqday. Markuu nagu soo noqday waxaan ku nidhi meeday walaal? Wuxuu yidhi walaal dhakhtarkii baa la dhigay, way xanuunsan tahay, xanuun maaragtay baa laga helay, waa dhiig la'aan, waa kan markaa uurkii waxba nooma sheegin. Marka maxaan ku rahdaa dhakhtarkii baan kaga imi, halkaasina ku jiraysaa dhowr cisho, dhiig baa lagu shubayaa waxyaalahaas oo dhan.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Dhakhtarkii anigu waan soo arkay markaa. Marka waxaan is idhi aroortii markii waagu baryey baan cunto yar iyo wuxuusan sameeyey. Waxaan is idhi intuu hurdo markaa wuu hurdaa, intuu hurday dhakhtarka waa soo aragtay carar.
Mhm.
Walaasha dee cuntadan u gee ila wakiilo laga soo saari maayo.
Mhm.
Dhakhtarkii baan tegey meesha qolkii markaa la geliyey ee lagu shaybaariyey qol yar.
Waxay ku weydiinayaan Ugaasoy, ninku miyaanu Soomaali ahayn?
Waa Soomaali Yemeni, waa muwalad.
Waa muwalad weeyaan.
Ha.
Okay. Waa wuxuu wasakh uu yahay. Waay, ku soco.
Bes waxaa dhacday markaa anigu waan cararay, dhakhtarkii baan tegey, walaashay qolkii waan ka soo waayey, meeshii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadh caynkaasoo shalay la keenay markiiba waa ti la saaray markii waxeedii loo dhameeyey.
Mm. Alla uu dilay, adkaatay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waay.
Waa laga saaray ahaa oo markiiba waa laga soo saaray, haa.
Way fiicnayd, maxaan ku dhahdaa, dhiig la'aan iyo waxbaa ku dhacday, gabadhuna uur bay lahayd. Adigu faylkeedii iyo waxeedii adigu waxa lagu yiri waa laga saaray.
Walaahi adkaatay si toos ah. Waay.
Anoo naxsan oo yaaban oo fajacsan ayaan soo noqday markaa.
Waay.
Markaan soo noqday, haddaan isaga weydiiyo waan baqay markaa anigu. Intaa kadib baqdin bay gashay.
Waay.
Markaan anigu baqay gurigii baan joogay, walaashay baan wacay. Walaashay telefoon ma qabanayso, telefoona fara badan simikaadho badan bay isticmaashaa. Aniga hal mid baan ka aqaanaa, halkaa mid inta badan waa xidhan yahay, waxay isticmaashaa markay Yaman soo gasho.
Xagee ka shaqeysaa iyadu dhimatadu?
Jaad bay qaadaayo, jaad bay ka shaqeysaa. Kolna waa la xidhaa, kolna waa la soo daayay.
Waay.
Bes waxay samaysay markaa anigu markaan gurigiisa ka imi wax lii waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaa noqday wax khalkhalsan, waxaa noqday wax maaragtay aad moodid in balaayo dee loo soo sheegay. Anigu markaa walaashii meel aliya meel u geeyey garan maayo, inay dhimatay, inay nooshahay, inuu dilay, inuu meel ku soo xiray midna ma og.
Halkaa markay marayso halkaa tiimadkaatid boolkan u tuurayaa. Gabadhaasi uu dilay oo ma noola waa qosolka. Meel buu ku qariyey na waxa weeyaan oohinta. Uu soco ugaas.
Uu dilay ma qosolka?
Mhm.
Allah, waxay iska rabaan inay nooshahay reer tiimadkaad. Okay, waxaa dhacday markaa aniga gurigaan imi, normalka oo dhan waa iga tegay, waa naxay, biyo waan cabi kari waayey, waxba waan samayn kari waayey, gebigayguba saasaan u kurbanayaa. Waxaan isku hayaa markaa ma tagtaa oo ma baxsataa iyo walaasha meella kuma ogide sidaad u baxsan.
Waa imsaad ka weyn tahay markaa adigu iyada?
Anigu ilaa 4 sano waan ka weynay.
Adigu xaaladdu way adkaatay, waan idinku soo laabanaya.
Waay Muxuudiin walaal. Markaa ugaasha imsaad ka weyn tahay?
Marka adigu 3 sano 4 sano walaashay waan ka weynahay.
Waay.
Waxaan is leeyahay ma baxsataa mise way iska joogtaa? Haddaad halkan ka tagtid walaasha waxba kama ogaan kartid, haddaad joogtidna ninkan waxba ma weydiin karsid.
Waay.
Marka aniga qudheedu naftaan u baqaya oo naftii cabsi badan baa cabsi badan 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 baa i gashay.
Waay.
Marka hooyaan la hadlay, waxaan ku iri hooyo cid aan u tagno oo Soomaaliya oo reer Qansax ama reer Quracaaga ah ama aniga reer Qansaxayga ah ma jirtaa oo dee lacal haddii wax nagu dhacaan aan maxaan ku dhahdaa aan wacan karno.
Mhm.
Bal maalintii ku iri amarka ilaa noo soo fikiray hooyo soo wacda. Hooyo hee weli miyay maqan tahay?
Haye.
Haa.
Haye.
Markaas hooyo walaashii umaan sheegin, waan ka qariyey.
Waay.
Markaasay igu tiri meeda heblaaye? Markaasaan ku dhaho dhakhtarka la dhigayo, dhakhtarka hadeer ka imiyo cunto ka geeyo, bilaa awood bay noqotay, way xanuunsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, dhiig baa lagu shubayaa, waxbaa la lahaa, laakiin ayaamaha dhakhtarka loo deynaya. Markaasay tiri lambar baan
Maxaa lagu sheegi weyday hooyo inaanay oolin dhakhtarka? Ood u qarisay.
Waxaanse bilo hooyadaa naxdin u dhimataa.
Okay. Waay.
Markaa waxay igu tiri hooyo waxaad samaysaa lambarkaasi yeerso. Maxaan ku dhahdaa, waa gabadh anaga reer Qansax oo ilmaadeernahay, meesha way degan tahay laakiin meel ay ka degan tahay garan maayo, wac bal xaggee degan tahay ku dheh, wixii adaa fahmayey.
Waay.
Waayahay, hooyaday lambarkii bay ii qortay. Lambarkii markay ii qortay waan wacay, waa qof dumar oo weyn markaa oo yar dhaga culus.
Mhm. Waay. Waay.
Waa aniga la hadlay, halo eedo, habaryare, see tahay, ma fiican tahay, waa heblaayo gabadheydii, halkaad degan tahay? Markaasay tiri anigu meel heblaayaan deganahay kowdhe, halkaad degan tihiinna waan ka fognahay. Maxaan kuu dhahdaa, hooyadaabaa ila soo hadashay, halkaa gabdhihii ka soo kaxeebay tiri. Ale habaryare xaggaa degan tahay? Habaryare anaa meeshaa degan tahay ba kugu imanaya. Habaryare naabala kugu dhacday, iiguma iman kartid, joogo wiilkayga hebel baan kuu soo dirayaa.
Haye.
Alla habaryare ii soo dir, alla habaryare ma noolin, alla habaryare dhimanay, alla habaryare waxba lama noolin. Waaniga ku yidhi ii soo dir, waayahay.
Haye.
Anoo gurigii adigu markay saa telefoonka iga dhigtay, telefoonkii baan qarsaday. Marka ninkan ima oga dee shalaytood inaan dabagalay oo maaragtay aan dhakhtarka garanayo ama aan war soo heliyo, isagu uma arko.
Aniga ku iri dee maanta inaan walaashii soo eegaan rabaaye, ka war haddaan ku sii raaco naa guriga sii.